Ayaan lagu gafin. Anigu sida Ogaadeen kale ma haysto. Ogaadeen kale waa laandheerayaal. Kabtan Ayuub oo Xamse marxuun u bixiyey oo weligii caayayey, Jigjigu jooga. Jigjiga hal nin oo maanta ku yiri xitaa maxaa noo caydasha lama jiro. Jigjiga waa aragteen Ogaadeenka jooga iyo dowlad deegaanka. Hal nin oo Kabtan Ayuub yaa ka cayb badnaa? Kabtan Ayuub yaa ka cayb badnaa xagga cayda? Nin noo soo qorade, noo soo qora, yaa ka cayb badnaa xagga Ogaadeen? Waa ninka marxuun u bixiyey, Xamse Marxuun. Hal qof oo haysta miyay aragteen? Meel walba saa wareegaya, meel walba maca staff ma wato, meel walba saa iska wareegaya. Jigjiga, Jigjiga Ogaadeenku waa reer goba ee waxaa kuukuyada ah ee cagta dheer leh ee xaggaa degan ee dhaqanka Soomaali aan lahayn baa reer ka ceebeeya, reerkiiba ceebeeya meel walba. Hawiye waxay leeyihiin ah haye waana la caaye, xaggana tagaysa haye. Hadba qofkii meesha taga saa loo soo qaylinaya. War isla yaaba. Jubbaland haddaad tagto waa lagu soo dhaweynaya. Jubbaland haddaad tagto Ogaadeenku waa ku soo dhaweynayaan sida laandheernimo, miisaanka culus dhaantay kuu qaaday, aldirgax aldirgax. Laakiin xaggaa iyo Kenya ma tagtay? Waxa jooga oo ku nool waa doqontii doqontu dhashay ee inta Ogaadeen keliya maaha, waa Soomaali halkaa degan oo dhan, Murunle iyo Digoodi iyo Baayo Hoog iyo Bakti, waxaa la ku nool dhan baa doqona. Xilligii Siyaad Barre waa ogeedeen uu xoreynayey Etoobiya. Kenya ka liidatay muu xoreeyo? Kenya wuxuu yidhi halkaa dadka igama jiraan, dhul baa iga jira. So waa la weydiiyey Siyaad Barre, waxaa la yidhi Etoobiya maxaa ku jeclaatay? Waanu u xoreynaa. Si Etoobiya dad baa iga jira. Kenya baa la yidhi, Kenya dad igama jiraan bay, deegaan baa iga jira bes. Kenya waxa ku nool waa wixii Siyaad Barre sheegay, deegaan baa ku nool, dad kuma noola. Marka ilma adeerayaalow, annaga runta idiin sheegayna. Hanad Qasqas baa usoo noqonaya. Hanad Qasqas, Hanadow, Hanadow, waqtiga cuntada la gaaray. Xalay waa dahday guriga, ma lagu garaacay xalay? Xalay waxaa loo sheegay gabadhii Mareexaane laandheerada waxay sheegtay xalay inaad cuntadii ka dahday oo lagu garaacay oo ul madax lagala dhacay. Yaa wixii halkaa ku dirdirna gabadhii bay ahayd makhaayadday kugu timi, gabadhii makhaayadda kugu timi. Waa isdaad xariif baa tahay, reer magaala waa isdaad raacinaysay. Gabadhii baa qaadee soo qaadatay, waqtigii cuntadaa la gaaray. Tiimkaas maxaa kaamera baa dafay? Kaamirada waa la cararay, miyaad arkayn? Car kaamirada muu daayo. Haddii lasoo weeraro kaamira ku qaban lahaa. Haddii lasoo weeraro jaraalku hadduu ku arko imtixaan weeye. Aniga been lama sheego, was naqaana cunto. Haddii kaamira lasoo weeraro kaamira ku qaban lahaa. Waa kaas uu arka dadku markaa ay loo duubo ama wejiga hadha loo arka hadday wax gaarsiiyaan. We are smart, saaxib. Haddii lacalla wax lagu gaarsiiyo berritoole si loo arko wejigaaga, waa inaad kaamira ku qabataa. Laakiin ma samayn. Kaamira markii waa la badi, waa damiyey. Gabadhii Mareexaan baa intay qabatay qaata la dhacday. Ya gabadhii Mareexaan baa qaata la dhacday sanadiisi. Gabadha Mareexaanada, gabadha korna Mrs Unsi waa ogeed waxay samaysay. Gabadha Mareexaan balaayo wey. Marka waqtigaan ku xisaabinayaa. Marka aniga waa taan maalintii qolkaaga dhowr jeer cisho imi Ramadaanka, xilliga cashada kale waa naqaan. Haddii tan 9 la gaaro, 9 9 haddii la gaaro waa xilliga cashada. Qadada xilliga kalesto ma garanay, lakin cashadooda waan naqaan. Habeen dambe leefaa soo gelin adoo cashada soo karin. Hadda way maqal. Midda kale, waxaan casaan badanaa muxuu ahaa? Midda kale, qaada yar yaqa laga dhufta halkaas casaanaysa. Qaada yar kaasuu leef soo gelaya. Ninkaasi Ilaahay media wuxuu ka keenay bahdilaadda. Ma maqasho qofkaas media ku bahdilaya? Reer abtigiisa kufsaday, Hargeysa ku kufsaday, intay xabsi sanad ku hayeen iyo 2 bilood ma aqaan. Markaasuu soo cararay oo wuxuu tegey reer tolkii, saa reer tolkiia kufsaday oo qaada la dhacay. Suurar ayayihii buu tegey, waa soo kufsadeen. Meel walba oo ka bahdilan yahay. Reer abtiyaashii nafa ma hayaan, reer tolkii nafa ma hayaan. Nairobi iyo Jigjiga iyo meesha uu tagaba qaada lala dhacaya. War qofka horta ma waxaa loo abuuray bahdilka raganimada? Waa u shakiyey. Waxaa ii soo haray Jabra, ii soo haray Jabra. Dee xalay si fiican buu hadlay, inkastoo uu sheegay inay qolo Cumar Maxamuudka uu maaqa ku sheegayey, wuxuu caayayay lahaa shan bal bay u tuurayaanoo iyagaa lacag ku bixinaya. Marka ninkaas hadda xoos kuma qabaan, raggina waa heshiiyeen. Nairobina dee magaalo weyn weeye, Kenyaati baa degan, cadaankaa jooga, qof walba ku raaxaysan kara. Waxaa ii soo haray Farxaan Fashion, ninkii la oranayay. Maanta raaligelin baan rabaa. Farxaan Fashion waa aragteen generaalku. Haddaa aragtaan qof uu ku dhegan yahay munaafaqadda, anigu ma nacabahay. Maan ku dhego Siidow, maan ku dhego Mursalka 2 milyan haysta. Isaga baa tension badan. Haddaan tension u baahanahay, Mursal baan ku dhegi lahaa oo caayi lahaa kan 2da milyan haysta, kaasaa macaana.
Ninkaasi maalintii aan arkay isagoo leh "I am Bahdi Roob leh, I am Ciise Ruush, I am hebel hebel, I am hebel hebel, anigaa wiilkii Bahawar Table", waa arkay inuu cuqdad qabaan bartay, inuu cuqdad qabo baan arkay. Haddaa aragto weligaa qof iska leefleefaya reer habeenii maalin oo xitaa nasiibadiisa ka baxaya, haddaa aragto waa nin cuqdad qabo weye. Waxbuu wuxuu soo wadaa weyn. Waa arkay, saasaan waa arkay. Ninkii xale wuxuu sameeyey, Daahir Calis buu dhex fadhiistay qolkiisii. "Cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa." Haye, cadaaladda arta maxay tahay? Haye, habeen dambaa imanaya. Qulxu qulxu waa dhammaatay, cid lacag dirtaa ma jirto. Qira Jabaan Daahir hadda fashilan yahay. Daahir hadda qolkiisa cid wax ku dirtaa ma jirto. Xalay qofku soo saaray 6000 baa la dhaafin waaye. 6000-na waxaa diray gabdho yar yaroo waxa weeye tolkiisa. Maxaa kuwii la dhashay Daahir Calis waxba u dirin? Xage waxba cadaaladda halkaas tala maxay tahay? Raggii baan garanayaa baa tiri, raggii ugu waaweynaa ee Majeerteen iyo Daarood baa kula soo hadlay. Waxay ku dhaheen, "Noo sheeg yaa ilmaha kaa kusaday." Midiga ilmaha waxba ma wadaagaan, ilmaha habaryar labaad bay wadaagaan. Hooyadiina maaha, hooyadiina waxay joogtaa Boosaaso, aabihii Boosaaso jooga. Isku hooyo maaha, isku aabba maaha, walaalnimo xitaa kama dhexayso ilmaha. Keliya habaryartiisa labaad baa dhashay, isku qabiil maaha. Carwaqaas hadhow wiilka walaalkay ma oran karo. Wuxuu rabaa inuu reer wiilkood lacag ku cuno. Wallay kaa tahay, halkaas dhagax ku dhufsa, halkaasaa dhagax ku dhufanaysaa, cid ku xakusinaysaa ma jirto. Anaa kaa laadaya, anaa kaa laadaya, wallaahi bilaahi kaa tahay. Ama ku taageeri lahaa haddaan laandheera ahaan lahayd oo berigii hore aadan cuqdada qarsanaysa ama jirteen ka dhaansan lahayd, xitaa nin ragoo wax dagaalamaya oo noqon lahayd. Reerkaa shalay leefleefaysa ba maanta fusi kusoo riixaysaa. Cuqdada qabta waa tahay. Marka hore siyaasad buu sameeyey. Siyaasadda waxay ahayd, wuxuu yidhi Majeerteen lacag bay haystaan, giftarey leeyihiin, leefleef leefleefka wax kaga cun. Se waa ka soo qaadi waay. Hal libaaxo SJ aan malaynaya maalin ku dhufatay iyo libaaxay maalin kale ku qaldeen qolo reer Muduga. Labadaasoo leefleefkuu ku helay. Markuu arkay leefleefkiina waxba lagu helayn bay markan ka dhaanso. Ya idinkaa fahmi waay Majeerteenow, idinkaana fahmi waaye Majeerteeno. Beriga hore waxaa la rabay in aad odayga dee maadaama uu maalin kasta Jareerteen baan ahay iyo xitaa aniga i caayo, xitaa Warsangeli ka dhaansado oo Ogaadeen ka caayo oo Dhulbaantaa ka dhaansado, idinkay noqda. Waxaa la rabay berigii qulqul Xuseen u buuxisaan baa la rabay. Odayga fahantaan, odayga waxaa la rabay inaad cimaamad soo dhejisaan. Idinku waxba fahmaysaan. Soto oran jirtaan xarfaan baanu nahay oo niman siyaasiyiin oo balaa baanu nahay. Maxaa ku dhacay? Mee inta markaa intaa kaga imaado, ninka waxaan leeyahay dhalinyarada, haddaa wax qabtid oo ciddii ilmahaas jareerka ee miskiinkaa dishay ee 70,000 loo xiray, haddaa ogtahay ciddii dishay, sheeg. Platform baa leedahay, maxaa Daahir ka dooni? Daahir ma maxkamad buu haystaa? Bal jareerka jareerku dhalay doqonka eega, adaa ka qol weyn. Markii qolkaa soo furto 5000 baa ku yimaada ilaa 2000. Maxaa Daahir kuu geeyey? Qolkaa soo fur, waxaa tirahdaa dadkaasa dadkay dilay, sheeg waxaa qabtid. Maxaa Daahir ka dooni? Hadda aniga hadda dhibaata igu dhacdo, nin baan ahay, dhibaata igu dhici kartaa. Haddii lasoo weerara maanta ama dhibaata igu dhacdo, dee qol baan leeyahay, 1300 qof ay daawanaysaa. Idinkaa idiin sheegaya qisadayda. Waxaan oranaya waxaasaa ku dhacday, halkaasaa lii sameeyey, ummadda Soomaaliyeeday, raggaa iyo raggaasa ilmaha ii kufsaday, walaalkii bay dileen, ninka noocaasa noocaasa, nin qabiilkaasa, nin qabiilkaasa. Haye, Daahir wuxuu doonaya waa ka ballaadhi, waa dhoonqoys, wax kale maaha. Dee maalintaa Daahir u tagtana waa kuu dhammaatay. Cid dambe oo ubax kuu diraysa ama ku salaamaysa ma jirto. Dadkaas ku dirin. Orodniyow, qol baa leeda, soo furo, waxaa Soomaali qabtana sheego. Kaga darantii keeskii Anfac baa lagu damiyey, keeskii Anfac baa lagu damiyey, keeskan Anfac kiiskeedii baa lagu damiyey. Markuu Daahir fashilmay, buuqitaan lagu furin baa lagu damiyey buuqa dhag. Waa kees Daahir ka dambeeyo wey, foosta oo Daahir ka dambeeyo, mana soconayso. Waana ka hayaan baxnay, hooyadana naga iib. Intaan kaga tegay adiga kurtunyow dhakada dheerle qalbadaa ku jabane. Waxaan usoo noqonayaa niman yahow, mid ogaada haddaba. Saddex qof baan la yaabay, la oran jiray Bisle, Salmo Jaamac iyo Farta Xaaji. Saddexdaa qof niyow, saddexdaa qof berigii daraamay wada jiri jireen. Saddexda indhood ma aragteen? Indhood saddexdaa ma aragteen horta? Salmana comment ku dhiiglay noqotay, Bisna halkaas muufada xayeysiiyaa iyo isbaayadda iyo rootiga. Gabadhi Farta Xaajiha ina markay weerartay bay maalin ba timaha qaawisaa oo timaha jarataa, maalin halkaasi boodboodaa, tiraa yogan ciyaaraya. Media waa lagu waashaa, moogtahay? Dabacasar baa wuxuu yidhi kamerada waa lagu waashaa. Waxa kamera media kusoo gasho haddii weyd sida media waxa kaliya aan dhammaan the talent aan media dhammaan ma taqaana.
Waa karbaash iyo karkaris. Waxaan Daahir Caasa waa fadhiyaa, 10 sano fadhiyaa. Kabtan Ayu waa soo fadhiyaa, Shiina waa soo fadhiyaa, Yacquub waa fadhiyaa, annaga waa sii fadhiyeyna. Waxaan kale maaragtay boodboodka filter gasho iyo waa iska dhamaanaya akhirka. Adoo markii aad laga xisa dhaco, adigoo yooga ciyaaraysa, farta xaaji waa yoogo, farta yooga ciyaaraysa maalintii maha aad moodo biciidka ay taagtaagaysa arkaysa. Salma Jaamac maalin bayad waxaan inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, hebel hebel baa la dilay. Bislan halkaas wareegaya, marba meel buu wareegaya, magaalo mar magaalo tegaya, qabridaha reebaan sodagaal. Aniga dembigayga yaa qaadaya niyo, aniga dembigayga yaa qaadaya. Bismillah, waxbaa lay tusaa anigana jin baana waxbaa saa lay tusaa. Maanta isweydiiyo, laba qof iga soo horbaxay, waa isweydiiyo, war maxaa ku dhacay baan idhi. Ya saasaan is weydiiyey. Waxaan rabaa marka inaan horta aan la yaabay maanta maalmahan nin Dhulbahantay iyo Mareexaan maxaa isku diray? Daaroodow, Dhulbahantay Mareexaan maxaa isku diray? Intaan dayax baan u gelayahay. Dhulbahantay iyo Mareexaan maxaa isku diray? Ayaantan Dhulbahantay Mareexaan kommentiyada xitaa naagaha jaasaya maaragtay niikinaya, naagaha niikinaya ee heesaas ku duuba xitaa oo aan meega, qolalka meega maaha, waa naagaha TikTok clip soo dhiga baa la isku caayaya commentiga. Inna lilah. Waxaa isoo haray Xamar iyo Dayax Dal Nuurshe groupkoodii. Horta dee Xamar niyahow hal cilad baa jirta. Xamar cilad jirta waxay tahay nimankan reer Xamarku waxa weeye horta waa dad qabiilka marka ay maqlaan, annaga qabiilka xaraab naga yahay moogta. Midka annaga qolalkaas ku sheedanaa hadda waa aragtay haddii Garowe ama tusaale ahaan Ceerigaaba, Laascaanood, meelaha haddii qof yimaado, qofkaasi qol ka soo horjeesato, jifida ka soo horjeeda maaha, jifida la dhalatay maaragtay baxaaba ka dhigataa laangaabkaas annaguna ceebeynaya, qol baan ka soo furanaa, waa iswada raacayaan. Waxani waa la yaabanahay. Kaale horta Hawiin maxay isu raacaan? Xitaa mid horgala oo fiis raadiya ma lihid miya? Mid fiis raadiya horgala oo Abgaal intuu noqdo dhaha wiilka abti waan unahay shaf garaacda ma lihid miya? Nin horta waa la yaabanahay. Hadda Daaroodka maxaa fuusaanku isku riixaan? Khaniisnimada isku riixaan. Daaroodka jifijifay khaniis isku riixaan. Hadda Farxaan Fashion kuwa xaaba ka dhiganayaba oo ka dhigaya Cumar Maxamuud yahay oo isla Majeerteera. Waa la isku riixriixaa, waxaan dagaalada la isku riixriixaa. Idinku Abgaal oo dhan ba israacaya, ma kala degtaan oo xitaa qof oo wareega oo kaala yar gala ma jiro. Waxan waa la yaabay nin Hawiyaa, waa la yaab. Isaaqu midda kale dagaalka ka dhaceen are. Isaaqu dagaalka inay soo galaan baa rabay. Isaaqu dagaalka Dayax iyo Marwaan wax attention badan oo buuqa ay siinayaan maarko way ka dhunteen. Gabadhii Haboonuura ahaydna waa dhumatay. Haboonuura, odaygii Haboonuura ma arteen? Iyadoo xitaa hees kusoo dubaysa indhood ma arag oo buuqa ma arag. Gabadhii xitaa waa dhumatay, uga baxday fajiga, uga baxday ubanaar galaasa tiin baa la dhahaa, way ka dhacday. Ani waxaan rabay inay taageerto oo kii Dayaxa u tubaraacdo oo Marwaan taageerto oo shoolada karkariso, shooladu sii weynaato oo cabaan media haysato, hadhow reer waqooyi loo kala baxo iyo baalki iyo tiimama loo kala baxo. Ma arko.